Shirkadda Habtech oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya samaynta adeegyada software-ka ee maanta waxay qabatay xaflad ay ku soo xidhaysay barnaamijka Ku Nasiibso oo bishii Rabadaan ka baxayay telefishinka Ariel, kaasi oo dadka su'aalo lagu weydiinayay, islamarkaasina qofka ku guulaysta su-aasha uu ka jawaabo ay shirkaddu ugu tala gashay abaalmarin maanta ay bixisay, islamarkaasina ay siisay guulaystayaal kala duwan oo jooga gobolada dalka Somaliland. Dadka barnaamijkan ku guulaystay oo lix qof ka kooban ayaa maanta afar ka mid ah waxaa lagu abaalmariyey xafiiska shirkadda Habtech ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda abaalmarinta ka soo qayb galay guddoomiyaha shirkadda, agaasimaha guud, howlwadanada kala duwan ee shirkaddaasi, ka qayb qaatayaashii barnaamijka ee guulaystay. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha shirkadda Habtech, Bashiir Muuse Maxamuud, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay iyo sidoo kale intii uu socday ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maanta waxaanu barnaamijkan u qabanay qaar ka mid ah guuleystayaasha barnaamijka Nasiibso, oo sidaad la socotaanba bishii barakeysaneed Rabadaan 10-keedii dambe ka socon jiray telefishinka Ariel TV, islamarkaana ay maalgelisay shirkadda Habtech. Maanta annagoo ah mas-uuliyiinta shirkadda Habtech, waxaanu halkan xafladdii ugu qabanaa guuleystayaasha barnaamijka, kuwoodii soo awooday inay noogu soo booqdaan maanta xafiiskayga. Waxaanu guddoonsiin doonaa guuleyste kaste abaalmarintii uu mutaystay, annagoo ku siin doono maanta halkan xafiiskayga ay naga guddoomi doonaan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadkii isku soo dayey barnaamijka inay ka qayb qaataan, islamarkaana waqtigu u saamixi waayey, iyo kuwii barnaamijka isku dayey laakiin aanay nasiibkooda noqon inay guuleystaan, oo aan u ballan qaadayno inaan bisha dambe Rabadaan, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, aan u qaban doono bisha Rabadaan.
Dhankooda waxaa iyana mid ka mid ah u hadlay guulaystayaashii ka soo qayb galay xafladda maanta ee lagu abaalmariyey, waxaana uu ka hadlay muhiimadda barnaamijkan, waxaana uu sheegay inuu yahay barnaamij raaligeliyey macaamiisha shirkadda Habtech, islamarkaasina waxa uu shirkadda ka codsaday in sanad waliba barnaamijkan la joogteeyo.
Markii ugu horreysay Nasiibso barnaamijkan si kedis ayaan ku helay. Aad aad ayayna dhiirigelin ugu sameynaysaa bulshada. Ganacsatadu waa inay markay samayso investmentiga waa inay wixii profit ah bulshada ku celisaa, waa inay guddoonsiisaa. Sidan barnaamijkan waa inay dad badan ka qayb qaataan oo abaalmaryamaha bixiyaan. Kaana waxaan rajeynayaa insha Allah inaanay kusoo koobin ee halka ay kaga sii wadaan.
Qaadanay hab telefoon ah oo qofku uu soo dirayo barnaamijka, isla markaana hab cadaalad ah ku dhisan oon cidina aanay kaa dhexgelaynin. Waxaan kaloona mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Habtech ee barnaamijkan maalgelintiisa lahaa iyo fikraddiisaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin baan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay guddoomiyaha guud ee shirkadda Habtech, Cabdishakuur Maxamed Xarbi, Injineer Faris, waxaana uu mahad celiyey macaamiisha kala duwan ee barnaamijkan ka qayb qaadatay intii uu socday. Sidoo kale waxa uu mahad iyo bogoodin usoo jeediyey telefishinka Ariel oo si toosa barnaamijkan uga baxayay bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Markaas ka qayb qaatayaasha ama customerska Habtech marka ay fursad u lahaayeen dhammaantood inay soo garaacaan TV-ga, ay markaas ka jawaabaan su-aasha ku qoran. Barnaamijkan oon isleenahay insha Allah sanadla ayuu noqon doonaa, oo sanadla ayuu noqon doonaa, oo sanad walba bisha Ramadaan 30-ka cishaba uu ka bixi doonaa. Ramadaan tanna wuxuu ka baxayay 10 cisho oo ka mid ah ama 10-kii dambe Ramadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad idinku mar dambe ka qayb qaadataan. Waan idii hambalyeynayaa dhammaan guuleystayaasha, waan idii hambalyeynayaa.
Waxaa sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Habtech uu u mahad celiyey telefishinka Ariel oo uu si weyn uga qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan iyo shirkadda Som Marketing oo iyana qayb lixaad la ka qaadatay.
Doonayna inaan u yara mahad celiyo laba shirkadood oo si weyn noogala qayb qaatay: telefishinka Ariel oo ah ka koowaad ee ah meeshaad ka daawanayseen barnaamijkan. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay shirkadda Som Marketing oo iyaduna qeyb lixaad ka qayb qaadatay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay si weyn uga qayb qaadan doonaan barnaamijyada dambe Ramadaanta dambe insha Allah.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale iclaamiyey barnaamijka la magac baxay Tijaabi oo Isticmaal oo dhowaan ay shirkaddu daha furi doonto, kaasi oo ka mid noqon doona adeegyada software-ada ah ee bixiso.
Barnaamijkan soo wadno ah Tijaabi oo Isticmaal, barnaamijkaasoo aan doonayno in softwareadan sameyno si free ah markaasi ugu sameyno bulshada, ganacsatada iyo xarumaha dowladuba ay si free ah markaa uga faa'iidaystaan. Barnaamijkan Tijaabi oo Isticmaal insha Allah waxaan soo wadnaa bisha soo socota daafurkeeda. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad si wacan isha ugu hayn doontaan. Kusoo dhawaada shirkadda Habtech. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guuleystayaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kusoo dhawaada shirkadda Habtouch.
Ugu dambeyna guulaystayaasha barnaamijka Nasiibso ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinadooda. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.